Deegaankaaga waa inaa barataa. Adoo nool oo soo taagan ah ceelka Holhol millions lagu qaadanaya Somaliland iyo Puntland. Videoga ugu dambeeya soo dhigay, kasoo daawo. Waxa dhulkaaga khayraad baa ka buuxa. Markaasaa la rabaa in adiga lagu nacsiiyo. Ha, adiga in lagu nacsiiyo maantao dhan laba buurood dhexdooda waa gaajaysantihiin, waa baaba'aysaan, waxba ma haysataan waxba. Xataa heer ay gaareen inay ciyaalkii iskuulka ugu dhigaan, yacni Hargeysa iyo SSDF ta inaad maaragta iyaga ay ku biilaan. Ha, waa maskixiyan si adiga aad u aamintna waxba ahayn. Ha, laakiin deegaankaaga is not easy. Marka midnimadiina muhiim ah. Waa laidin soo dhex galay, reer Waqooyi Baryow. Baarlamaankaa lagu dhex jiraa, lafa fadhiyaa. Ha, waxaa idiin sheego beenoomi aragteen? Have you ever seen waxa aniga idiin sheegay? Waxa idiin sheegay 2 sano ka hor aa haddeerta kusoo baraarugteen. Ani ila soo waxyooda, laakiin I'm very maaragta ya qof, maasha Allah, tabaaraka Allah, habad Ilaahay wuxuu isiiyey haybad maaragta ya. Haa, hadal aan idiin sheegay 2 sano ka hor waxaa idiin sheegay: war laba cadow waa leedihi, saddex cadow waa leedihin, ka ugu xunna waa ka Dhulbahantaa. Ma idin dhahay? Maya, cadowgeena waa Isaaq keliya, waa Isaaq keliya. Haa, hadda ogaateen 2 sano kadib meesha aniga taagan. Haddana waxaa idiin sheegayaa programkii lagu soo abaabulay Nairobi. Horta waa idinkaga soo bilaabaya sheekadaan idiin soo bilaabaya. 2024kii baa Isaaqii intay baxeen waxay tageen Cumaan. Si fiican ii follow gareeya, muxuu ahaa, ii sheeg, shaashadana garaaca. Waa idin ogahay xumaanta iyo muxuu ahaa xanta iyo muxuu ahaa hooyo cayga iyo waxaasaa ka heshaan. Waxaa dantiina meeshaan looga sheekeynaya, reer Waqooyi Baryo. 2024kii ha bay baxeen Isaaqii dhan, waxay aadeen Cumaan. Waxay dhaheen shirkii aan galnay Qaaxo oo 1991kii ahaa waa naga dhicisoobay. Dhulbahante hala keeno, maaragta, ciidanka SNMta Laascaanood hala keeno. Waxaan ku leeyahay dumarkooda hala guursado, dhulka ha lagu soo fido, iyaga ha la isku diro, qoryaha la isugu dhiibo, dhaqaalaha lagala dagaalamo. Waa shirki Qaaxo. Waxaan ku leeyahay isheeg, dhulkan si dumarkooda hala guursado, dhulkan sida loo qaato, kadibna finally dhulka halala wareego, ninkooda maaragtay waxgaradkaana hala dilo, magaaladan argagaxa lagu abuuro, iyagana hala kala ilaaliyo. Wixii o dhan soo may fulin? Way fushay, way fuliyeen. Aan ka ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ah, ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah iyo gabdho iyo ilma Ilaahay noo soo diray, min Allaahi wax ka yimi ahayd. Hadda markaan kacayno ciyaalkeena iyo ilmaheena ay hooyooyinka dhagaxa tuuraayeen, wax loogu talagalo ahaa? No, they were this close. Sanad dambe 2023ga. SSDF yaa lala shiray. Waxaa la yidhi, maxaan sameynaa? Haa, horta kow, Dhulbahantaha la soo dhaweeyo, ha loo seexseexdo, ila waa dhowhanayaale. Haa, ha loo seexseexdo iyaga, maaragtay, hadalka adag iyo walaal walaal ha la dhaho. Haa, qurbaha waxaa loo tashanaya dhowhanadiyo bugaagta laga qoranaayo, loo fariisanaayo oo maaragtay yaa adi waxay ogtahay male saaxiib. Haa, halkaasa iska fadhidaa, dimaashiday, ayeyday, habaryarta aa ku haysaa. Dumarkooda horta kow, qurba joogta waxa annaga dhulkana dhigay oo dhaqaalaha aad u bixiya waa dumarka Dhulbahante. Horta dumarka hala target gareeyo. Haa, ha loo seexseexdo, waa isdhalnaa annagaa isleh Dhulbahante. Haa, abtiyaal gabdhahooda horta ha lagu yaaco. Waa program yaa project waay laga soo fikiray, because hore ugu soo shaqaysay, it worked for them. Haa, dhul badanay kaaga qaateen, way ku shaqaysay adi, laakiin iyaga way ku manafacaan, adi way ku halaagsantay. Haa, kow taas markay la sameeyo, ha la soo dhaweeyo horgaladii hore Yaa dib aan usoo cusboonaysiino kuwii hore iyo dhashoodii iyo wixii meelahaas maaragtay. Yaa maadaama dowladda cusub tahay, aan kala qayqaybino reer hebel iyo waxaas iyo aan marba maaragtay brogaraamyo iyo. Marka waxaa la sameeyey sirdoonkii Isaaqa ahaa iyo kii Majartana weligood wada socda. Dhoohan adaada hadda aragtay, laakiin weligood ay wada socdeen, weligood ay socdeen, laakiin hadda bannaankay usoo baxeen. Ha aan ma aragtay aan ka tashano dadkaan saa u baabi'in lahayn. Harti is harti, ha harti is harti hala bilaabo, dhinacan ha laga bilaabo. Dhinacan waxaan ku leeyahay waxaa la keenay Maxamed Tayra, waxaan ku leeyahay ii sheeg Cabdirasaaq Teera, Maxamed Bakeyla, kulli waxaa la yimi iyo Kabtan Ayuub, all of them intaa la yimaaday. Qaarkana Hargeysaa la geeyey. Waxaa la soo kiciyey horgaladii qaaraa Maraykanka, ninka la dhahaa Xamse Dalbac. Ha yaa xasuusta ciidanka ha la soo daayo ilmay dhali lahaayeen ninkii ugu horreeyo dhahayuu ahaa? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta ninkii dhahayay ciidanka maxaa loo haystaa, ilmay dhali lahaayeene? Xamse Dalbac ahaa. Programkan oo waxaan ku leeyahay uu recruit gareeyay ninka la yiraahdo Liibaan Alcadaala. Waxaa idi iraahdo aniga ma daba imaadaana idi iri 2 sano kadib aa soo baraarugtaa. Naciim waxaa noo sheegaysa hadda aragnay. Waa idinka horeeyaa saaxiib, hadal aa idiin sheego iga daba yimin ma jirto, ma fahamti? Haa, ninkaasaa bilaabay recruiting uu sameeyey, xafiisaa Minneapolistan laga furay. Naag ijaab Puntlander Minneapolis waxaan ku leeyahay ii sheeg, halkaa naag ijaab Puntlander la dhahaa ka furtay, dadkoodoo gaajaysan oo baktiga xalaal u yahay. Muhiimadda waxaa waa ceelkaas Holhol khayraadkaaga. Gaaladii waxay ku tiri dhulkii gacanta dhulkii in gacanta lagu soo celiyo, ma fahanteen? 5,000 aa la siinayaa iyagayaa baktiga xalaal u yahay, ciidankoodii waxba haysanin, 5,000 adi lagugu bixinaa. Waxay sameeyeen Nairobi markii la isugu tegay, Ciro iyo Mulaaxo isugu tageen, Dhulbahante horgaladii hore Hargeysa iyo usoo kala shaqayn jiray, inqilaab in laga sameeyo. Muxuu ahaa isheeg SC da markaa ahayn madaxweyne laga dhigo nin horgal ah. Markuu saa usoo galay, waana idiin sii sheegnay, inqilaabaa waxaa laga wadaa Nairobi. Kuwaan hadda dhahay mucaaradaa nahay waa inqilaabkii kuwii ku dhicisoobay waay. Behind the curtain niman ka shaqeynayo waa nimankii Hargeysa iyo Puntland fadhin jiray. Heshiiyey in nimankan la doorto. Ilaahaa muxuu ahaa noo doortay cadow Firdhiye, twin sisterska iyo groupkii isla socday iyo boorsa side iyo wixii. Waxaa keliya la ilaashanayaa businessyo lagu leeyahay, muxuu ahaa, Hargeysa, guryo Hargeysa lagu leeyahay. Adi cidankaa leh, there is no nobody give a shit. Dhulka iyo deegaanka iyo guryo Garoowa lagu leeyahay iyo their own interest, gurigooda iyo reerkooda iyo ilmahooda ay maaragtay jaamacado Turkiga iyo meelahaas iyo nobody cares, magarata. Laakiin waa ka Ilaaha naga qabtay. Isla markii Firdhiye la doortay, maxaa la bilaabay? Mucaaradaa nahay, tiim mucaaradaa nahay, waa tiimkaas, tiim inqilaab. Laakiin daaha dabadiisay ku jiraan. Marka maxaa arkaysaa adiga? Yani waxaa arkaysaa ciyaalkii yaryaraaya arkaysaa iyo dadka lasoo beegareynaya arkaysaa. Marka hadda waxaa lagu dhex jiraa baarlamaanka, xataa lagu dhex jiraa saraakiisha xataa la iibsada qaarkood. Pay attention, taleefanada hala baaro, xildhibaanadaasaa lasoo dhexgalay. Xataa dadkii xaadir naadirka ahaa ee arkayay dadkooda kumanaanku loo duugay aa maanta horgal ah.
Qofka markuu xaaraan u barto, markuu dhiigga Dhulbahante kasoo ganacsan jiray, markii ma aragtay annaga baaba-ayno, dadkeena la xasuuqaayo, la dilaayo, lacagaha qaadanaya, naga naxnaaxay ee guryaha Hargeyso iyo ku yeeshay, dadkaasayti they don't give a shit. Dad waxaa waaye, yacni way la qabsadeen damiirkii qofkii ka dhimanaya. I don't care maxay ka galaan. Waana aragtay maanta dhan cuntay ka sheekeynayaan, waxbaa la cunay, waxbaan cunayaa, waxba waxaanoo dhanna mucaarad lacagaa la rabaa. Hadda kuwaan ku jira xildhibaanka ee dhahaya mucaaradaan nahay, ee shalay ee waxaan ku leeyahay taageersanaa, muxuu ahaa, ii sheeg, maalinba meel ya Xasan Sheekhaa shalay wuxuu ahaa dal xoreeye, maanta waxaa waaye ka daad. Ee waxaan ku leeyahay Asad Diyaana shalay wuxuu ahaa ciil tire, muxuu ahaa Mulaaxa, wuxuu ahaa balaayo, mid balaayo ku dhacday annagana dibindaabiyeynayo. Maanta Mulaaxa wuxuu yahay boqor harti is harti, kama kaftamee, waa la kaftamaa. Waxaan ku leeyahay shalay muxuu ahaa, isheeg, Firdhiya wuxuu ahaa cadow Firdhiye, maanta waa acuudu billaah mane yah. Qofku markuu xaaraan cuno, walaalo, there is no way. Ha dadaa dhinta iyo dad gacanteedu ku duugeen iyo marka Hindida iyo horgallada waxaa idiin sheegaa waxay ka siman yihiin. Aniga waa soo halgamay, aniga waa soo dhaawacmay, aniga maaragta yani lama taaban karo. Adoo soo halgamay, adoo soo dhaawacmay, adoo meeshan qaar jiidaha ku jiraa horgala ayaa horgal. Haddaa maanta horgal noqotid, cid kuugu hala iigu tixgeliya camal waxaan rabaan sameynaya. No one is above the law wala we don't give a shit. Ilaa ma 100 goor kusoo marka luuqadaha isticmaalaan. Aniga waa soo halgamay, aniga hubkii baan iibiyey, aniga weligay baan halgamayey, aniga waxaan ku leeyahay dahabkaygii baan furay, aniga anoo waa calaamadaha ay kulligood ka sameeyiin ay ku hadlaan. Ha, anigu bilaa keenshali baan cararayay. Ha, maantana lacag baa laysiin waayey. Ha, dhacdhacii iyo luflufkii iyo wixii meelaha kale ma aragtay ya. Ha, waxay ka siman yihiin taas way kulligood u fiirso. Yacni laylama hadli karo. We don't give a shit. Ilaa ma 10 sano soo halgantid, haddaad kusoo xadgudubtid dhulkan iyo dadkan iyo qadiyadooda iyo jiritaankooda, no one is above the law, saaxiib. Gacan biraa lagugu qabanaya. Ka sheekee. Ha, Ilaahay ciddii daacad ahna naga qabto, walaalo. Wallaahi Ilaahay waa maalin Jimcaa waaye, 74 qof aa ku joogtaan. 40 qof hadday maaragtay ducadooda waa la aqbalaa. Soo habaara. Ha, Ilaahay inuu maaragtay shartooda naga qabto, oo waxaan ku leeyahay waxa ay maleegayaan Ilaahay iyaga dib ugu celiyo. Ha, kee bilaa keenshili baan ahaa, aa soo halgamay ya. Maantana waxaa waaye ya Maxamed Tayre, waxaa lala joogaa Maxamed Tayre iyo waxaan ku leeyahay ciidanka maxaabiista maantuu baxay ninka la dhahaa Ciro, wuxuu aaday Talabiib. Dad adiga weli kugu maqan inay adiga maaragtay Yuhuud kuu soo kaxaystay, hala sii daayo. Maxaa see loo sii dira maxaabiista? Yaa sii dayn kara maxaabiista? For what? Ma dadkii magaalada dumiyey ee dadka xasuuqay? Are you kidding me? Cid sii daynaysa male. Cabduqaadir Cadow Firdhiye, Ilaahay subxaana wa tacaala ah waxaan ku leeyahay magaciisa kor ha ka dhigo. Ninkaas waxa waaye labadan reer aaday u necab yihiin. Haa, yaa xasuusta markii tiim inqilaab ay Nairobi ka yimaadeen, ninka ay labada reer wateen, ma xasuusataa? Ha, twin sisters. Ninka aniga cadowgayga ah wuxuu ii sheegaa ninka aniga ii fiican. Ka sheekee, twin sisters ay wateen. Ha, Captain Ayub waxaas wuxuu watay twin sisters. Ninkaas doorta, ninkaas doorta. Isaaqii dhan waxay soo qaadeen twin sisters, doorta, doorta. Cinqilaabka ninkii waduu ahaa iyo boors groupkaas in lagu cinqilaabo dowladdan oo laga dhigo dowlad yaroo maskiina oo daciifa oo SSC ah oo jabhada oo la hoos keeno Puntland la hoos keeno. Marka Cabdiqaadir cadow waaye, lianu cadow wuxuu ku yahay Puntland iyo Somaliland muu hoosgeenin dowladdan, ma fahamte? Mrs Dheer, bismillah. Fahan Aniga cadowgaa wuxuu ii sheegay qofka ii fiican. Ha, Kabtan Ayuuba ana ii sheegaya ninka ana ii wanaagsan. Waxaana badbaadiyey oo ninkan doortay, xafidahullah, Jamaal. Ha, waxaa badbaadiyey Dhulbaantii dhimo dhimo kulli waxay ugu shubeen twin sisters, laakiin Jamaal ah madaxaaga kor ha ka dhigo. The next president waa Jamaal, hadduu Ilaah yidhaa. Aqoonyahankaas dhalinyarada ee maaragtay, aqoonyahanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, next president Mr. Jamaal, insha Allah. Soo ma ogi 24/7? Wallahi, the one person oo dadkaas badbaadiyey waa Jamaal waay. Ha, Dhulbaantii kale oo dhan waa maaragtay, subxaan Allah, twin sisterkay ugu shubeen. Marka hadda waxaana arkaysaan oo dhan maaragtay, ha, Mrs maaragtay Kenshali iyo groupkan iyo waxaan ku leeyahay dhiiggayga usoo cabe iyo waxaan maaragtay hadda socda. We appreciate Jamaal. Jamaal saa uga soo horjeeda, ma xasuusatiin? Waxaanu wadanay, moogtahay, Firdhiya, laakiin wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, waxaana arkaysaan cayaankan Faarax iyo Maxamuud iyo waxaan behind the curtain waxa ka jira waaye waa twin sisters iyo tiimkii Nairobi, tiim maxaan cunaa iyo guryo iyo businessyo iyo warshado iyo adduunaan ku leenahay Nairobi iyo maaragtay muxuu ahaa Hargeyso iyo naftooda dad u daneynaya keliya. Ha, because Jamal see the long vision. Wallahi, ha, Dhulbahante 90% of them waxay wateen twin sisters. Maanta way noo dhammaan lahayd. Ha, twin sistersna wuxuu u ololey nin lasoo waxeeyayo Great Puntland, qaybna inuu inta kusoo daro, qaybna xaggana jugjug meeshaada joog lagu kala tago. Waa waxay magaca Waqooyi Bari uga xanaaqaan. Ha, SC baanu nahay. SC haddii aragtid waa groupkii Nairobi, inqilaabka waaye, waa inqilaabkii Nairobi waaye. Ilaaha naga qabto. Ilaah wixii maaragtay waa maalin Jimco ah. Waxaan ku leeyahay laqdabo Dhulbahanta cadow kale ma lahan. Ha, labada cadow waxba kuma yeelayaan, kan gudaha ayaa more dangerous ah. Ka war haddii saraakiishii lagu dhex jiro maanta, ka war haddii baarlamaanka lagu dhex jiro, yah, ka war 30 sano iyo 5 sano dadkooda la baabi'inayay, arkaayeen, dhex taagnaayeen, dhiigga saa u kala guraayeen, inay maanta 30,000 iyo 40 wax yaroo la siiyo ay qadiyadooda ku iibsanayaan. Don't be shocked, walaal, shock ha ka noqonin. Allah is with us. Laakiin I'm so proud of you, saa isugu duuban tihiin, saad ma aragtay fuusto kasta oo laidinku soo riixa aad u burburinaysaan. The power of the people, shacabka quwadiisa ciyaar ciyaar ma aha. Nimankan waxaan ku leeyahay ii sheeg maxaabiista ah, maxaabiisteenna maxaabiis kala loo haystaa. Dagaalna maxaabiisna lama kala wareejisto ilaa agreement uu jiro, sheegashada dhulkeena ay joojiyaan, laba maamul loo fariisto, maamulka Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Today ayuu Yuhuudii aaday oo adiga annaga noo soo waxaysanayaan oo labada dhinacba ma aragtay aan isku dhufanno oo wax. Marka sidee u dhici kartaa? Marka qof ka hadlaya maxaabiista, see loo sii dila maxaabiista? Qaarna waa askar yaryar oo haddii marka agreement imaado oo qori baaba laisku haystaa, Ceergaaba iyo Sanaagaaba maqan. Are you creating me? Ha, see loo sii daa? Dhul baaba baqare, deegaankaagiibuu sheeganayaa yo maabkaagiibuu wataa, Yuhuud ula wataa. Are you kidding me? Marka qof ka hadla maxaabiis iyo waxaas ka hadalda haddaa aragtid, ogow twin sisters waay. Ha, team Mulaaxa waay. Ha, Mulaaxa walaalkay ag fariisanaya, Firdhiyaa cadow ah. Iwad sheekada. Ha, Mulaaxa walaalkay ah, Firdhiyaa cadow ah. Iwad sheekada yaa xasilanay. Ma la yaabta without condition lagu bixinayo? Sidee u dhici kartaa? Waaba waaliba, waaba ujeedaaba waxay ku sheekeynayaan. Waxay soo tuureen filin ah ninkan Dulmar Media la dhahayo waa Hindi caadi ah. I don't understand.
Yacni maxaad wuxuu ku been sheegtay oo yiri waqooyi galbeed, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed baa Firdhiya ciidan u dirayaayo ku duulayaa. Waa la wixii soo qoray. Ninkaas waa Hindi weyn waaye, Hindi waaye, xuna doqonka ahe, fadlan ku shubada ahe, bilaa qadiyadda ah ee handicapka ah. Waa in la qabtaa. Waa la xiray. Beenta uu sheegaya fiiri, si ummadda Islaamka noogu diro oo ma aragtay reer waqooyi bari la dhaho dad fidnoolayaal ah, dad yacni character assassination loogu sameeyo oo ummadda uu nagu soo jeediyo oo dadka supporterkana siin noo ah nala nacsiiyo. Fiiri Hindida iyo horgallada Soomaalidaas kale caayayaan maanta o dhan, Hawiye Dawmadoobe, Xasan Sheekh Dawmada. Waxaasayt waxa waaye dadka in adiga lagu nacsiiyo. Fiiri Masayrland nimanka ay soo dirto inay Hawiye caayaan, yaa waay? Dhulbahanto waay, waa Hindida. Ma fahmi kartaa waxay tahay? Inkastoo hadda ay fahansan yihiin oo annaga naloo qabanin oo la leeyahay waa Hindi baa tahay ama horgala, way barteen in adiga dadka lagu nacsiiyo oo dad waalwaalan oo fallaago oo ummadda iska cayda. Kac fariiso aa soo fariista shalay. Ha, ninka ugu weyn oo hadda dadkan recruitingka ku sameynaya waa kac fariiso waay. Deegaanadeenii, deegaanka qofkaan haynin deegaankiisa, qofka reer bariyo ciidanka qorqoranayo ee waxaan ku leeyahay kursiga ha ka kaco, isaga Sool uu matalaa, isagaa isku dhaga hadlaya. Madaxweynihii dhammaay wuxuu leeyahay wuu dhintay. Qof hadduu dhintay, adaa dhintay oo kac fariisa lagu dhahaa, oo meyd ah oo 70 jir ah oo xaafad nin isqeyrkaa ah muxuu ahaa xafaayadda ka bedelaya, kabaha u baalasheynaya. Kac fariiso, alla ku dulee. Haa, handhikaaba disanba ah, darbaqsan. Haa, kaale dadka soo cay mid kasta waxaa waa Hawiya, taa Hawiya, walaahi bilaa Hawiye. Mid kastoo Dhulbaanto, Hindi iyo bahorgal, Hawiye unbuu ku sisay. Reer waqooyi bari waa qabiilo isku tegay, qabiiladaas kuwa ka mid a anagana. Haa, shalay waxaa arkaya kuwa oo horgal aho meelahan Yurubtan joogo, qol yaroo ciriiriyo dowladda ay siisa iskaga xirano, meeshay ku xaaraan, seexdaano, cadayan oo qubaysanoo tukano. Waxaa ku leeyahay tuuladii uu kasoo tegay tuma aragtay Yurubtan uu soo galay. Waxaa kule isagii baa la biilaa, maskaxdiisi weli waa qaqafilan tahay. Qolka jiiraan shalay dhegeysanaya, markaasuu soo galay mid dhagasoo la dhaho oo waxau yiri dhishiiraaba sheegay. Wuxuu dhahay waa dadkii Dhulbaanto soo baabi'iyey, horgalladii Isaaq u shaqayn jiray waa ilaa today waa horgal. Xanuunaa ku dhacaa la yiri, habaar kugu dhaco, meel daran ka dhac. Markaasuu qolka intuu shalay soo galo wuxuu yidhahda: "Reer hebelow, reer hebelow, reer hebel haddaad tihiin, kursiga waxba kuma haysataan, kursiga annaga intaas waxba kuma liid." Kabaha kuwa kursiga waxaa tidhaahdaa weligeedba kursigaas yaana la siin haddii la rabo. Waa ku qanacsannahay kabar see idin yeelnay, waa ku qanacsannahay. Ha, muhiimadda annaga waxaa waaye kursi uma carareyna iyo inta hebelo noo fadhidee. Muhiimadda waxaan u dagaalamayna waxaa waaye deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna inay helaan dowlad. Dowladdu protection waaye, amnigaagay sugaysaa. De is protection waa umbrella adiga ku difaacaysa waay. Qabiil kuma difaacay. Qabiil markaa tahay Muqdisho orod tag, Dhulbahanta ahay dheh. No, waxba kuma tiid Dhulbahante, waxba kuma tiid Fiqishini, waxba kuma tiid Badhiba, waxba kuma tiid Warsangeli. Hataa deegaankan wareeba inta qof oo deegaankan inta qabiilo isugu tagtay, waxaa wax ku tahay waqooyi bari iyo maamul. Maxaa wax ugu noqon weyday markii 35-ta sano dhulkaaga la baabi'inayo? Ha, markaas waxay leeyahay ha.